Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa maanta ka qayb galay daafurka siyaasadda iyo manhajka waxbarasho ee xabsiyada Somaliland, waxaana munaasabadan soo diyaariyey Wasaaradda Cadaaladda. Manhajkan waxbarasho ee xabsiyada waxaa iska kaashaday Wasaaradda Cadaaladda, Waxbarashada iyo sidoo kale Diinta iyo Awqaafta. Munaasabadii furitaankaasi oo madaxweynuhu goobjoog ka ahaa, islamarkaana ay joogeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka asluubta, siyaasiyiin, aqoonyahan fara badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada Wasaaradda Cadaaladda iyo Waxbarashada.
Mudane madaxweyne, maanta farxad weyn bay ii tahay inaynu daahfurno manhajkii xabsiyada, kaasoo ka mid ahaa qorshaha 100-ka casho ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani. Sida aynu wada ognahay, waxbarashadu waa udubdhexaadka horumarka iyo horu socodka ummadi leedahay. Sidaas darteed, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani waxay himiladeeda koowaad tahay in la dhiso bulsho aqoon leh, xirfad waxtar leh oo una diyaarsan in ay ka qayb qaadato horumarinta dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Mudane madaxweyne, daafurkani waa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee la hirgeliyo intii Somaliland jirtay. Manhajkan waxaa si wada jira uga wada shaqeeyey Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Cadaaladda. Sidaa awgeed, waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradaha ka qayb galay, oo ay ugu horeyso xafiiska manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo xafiiska waxbarashada tooska ee Wasaaradda Waxbarashada, oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey inay diyaariyaan manaahijtan badankooda.
Sharaf weyn bay noo tahay, mudan madaxweyne, inaan maanta daah furayno siyaasadda waxbarashada maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii koowaad Ilaahay subxaana watacaala adiga kugu simay, rabitaankaagiina lagu fuliyey. Aada baan ku faraxsanay, madaxweyne. Manhajkeeni wuxuu daaran yahay mid qoto dheer oo la doonayo dadka maxaabiistaa in waxbaro, hadday waxbarashadooda farsamo noqoto iyo tu maadigaa noqoto iyo tu diiniyaaba. Waxaan aada uga mahadnaqayaa Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, manhajkan inay shaqo weyn weyn oo shariifa geliyeen oo iska xil saareen, iyo Wasaaradda Cadaaladduba aada baan uga mahadnaqayaa. Barnaamijkan wuxuu ku jiraa buugga xisbiga ololaha, wuxuu ku jiraa waxqabadka 100-ka cishe madaxweynaha Somaliland. Annagoo taa dhiirigelinayna, waxaa Ilaahay noo fududeeyey inaanu annagoon 100-kii cisho gaadhin iskaashanina wasaaradaha dhigeega inaan fulino. Wasaarad ahaan waxaanu kormeer ku sameynay xabsiyada dalka, waxaanu u kuurgallay noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, dhammaan waxoodoo dhan baan u kuurgallay. Marka barnaamijkoo socdo ayaan kormeerkana wadnay. Marka laba shaqo isku mid ay ahayd aan wadnay, madaxweyne.
Intaas kadib mas'uuliyiintii kala duwan halkaas ka hadashay uu ka mid ahaa meyarka magaalada Hargeysa, gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidamada asluubta Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen.
Markii walaalkii Yoonis uu ii sheegay kulankan baan waxaan xasuustay maalin dhaweyd oo aan akhriyayay waddanka Burkina Faso, madaxweynaha cusub ee Ibrahim Traore ayaa wuxuu soo saaray barnaamij cusub oo maxaabiista waddankaas xadhiggii loogu bedelayo shaqo, oo qofka la barayo xirfadda beerashada ama qodaalka dhulka. Markuu qofku shaqeeyana muddo la yaraynayo xukunkiisii, hoos loo soo dhigayo. Marka uu soo saaro beertii qaranka, uu beero, wax soo saaro, taasi inay ka yaraynayso muddadu xidhnaanayay. Markaasaa waxaan xasuustay maxaabiisteenna iska xidhnaanaysa iyagoo dhalinyaro ah oo xooga oo wax la bari karo, oo markuu waxbartuu soo baxo dalkiiyo dadkaba anficilaa, xirfad la soo baro oo markuu xirfaddaa soo barto uu kuna shaqaysan karo, wixii xumaay uu sameeye loo xidhayna uu kaga fogaan karo.
Halkan barnaamijkan la soo dhigay waa barnaamijkii waxbaridda maxaabiista dalka. Waxbaridda iyo maxaabiista dalka ee lasoo dhigay, lasoo quruxda badan ee macabuwaagtii ay meesha taallo, buddhig annagaa lanooga tegayaa. Waxaa loo baahan yahay In aanu helno gacan qof waliba ka geysto, waayo waxa meesha ku xidhani intii wanaagsanaydna suuqay noo joogtaa, intii xumayd aan leenahay way dembi bay galeenna halkaasay ku jirtaa. Si ay u wanaagsanaadaan waa inay u ekaadaan barnaamijkan aynu samaynay ee qofka waxtaridda u leh ee daah furaya inuu qofkaasi noqdo qof ka soo noqday wixii awgalay, oo hadduu tuug ahaa uu aqal jabsan jiray au noqdo nin dubas wata oo aqalkii albaab u samaynaya muxuu hayn handaraabkii.
Barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, waanan runtii u hambalyeynaya wasaaradda cadaaladda iyo labada wasaaradood kale, diintii awqaafta iyo waxbarashada. Waxa si kooban haddaan u sheego, markay timaado arrimahan cadaaladda iyo maxaabiista waxaa la xidhiidha, waxaa si kalowsa oo dhow uga wada shaqeeya saddex hay-adood. Mid waxa weeyaan afar hay-adood, waa booliiskii halkay ka soo galeen ahaa ee markii ugu horreysay dadkan soo qabtay markay sharcigii ku gudbeen. Qolada labaadna waxa weeyaan waa xafiiska xeraalinta guud oo xeraalihii guud ee qaranku inagala joogo, oo iyaguna matala dhibanihii wax loo geystay. Ninka tuug ah lagu soo eedeeyey cid buu wax ka xaday, markaa dhibanihii wax ka xaday ama cid buu dhaawacay, dhibanahay matalaanay difaacaan. Waa qareenkii dhibanaha, iyagaa dembiga soo oga, way daba socdaan ilaa halka ugu dambeysa laga gaadhayo. Markay maxkamaduhu xukumaan qofkii eedeysana ahaa ee uu xukunsane noqdo ee dembigii lagu helo, wuxuu usoo gudbaa territory ama dhul cusub buu yimaadaa. Waxaa ku shaqale wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta oo iyaga loogu talagalay. Marka maxkamaduhu iyagu eedii la soo jeediyey bay eegaan, qofkaa miyaa lagu helay mise waa lagu waayey. Marka iyagu xukunkii bay leeyihin. Xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka iyo xeeraalayaashoo dhamina dembigii bay kusoo ogaanoo dhibanahay difaacaan, halka qofka kale eedeysanaana ayaa difaaca garyaqaanka ama looyarada difaaca. Marka maadaama ay matalaan wasaaraddii cadaaladdu xaggii iyo asluubtu, dhaqan celintii, mas-uuliyadoodii, ilaalintoodii, waxaan halkaa ka tilmaamayaa arrintan iminka la daah furaya waa manhajkii waxbarashada iyo maxay ahaydey iyo taa siyaasaddii weeyaan. Laakiin xabsiyadu ilaa intaynu waddanka soo gallay waxbaa lagu baranayay.
Gabagabadii waxaa si rasmiya u daafuray manhajkaasi waxbarasho ee xabsiyada Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaas ka hadlay, waxaanu yidhi:
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ramadaan kariim. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, meeyarka magaalada iyo badhasaabka, dhammaan jananada, mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay munaasibaddan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradaha isugu tegey in aynu maanta halkan isugu nimaadno oo la daah furo siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ee xabsiyada Somaliland, oo kalaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cid kastoo gacan ku siisayna waanu mahadnaqaynaa. Daafurku maanta wuxuu astaan u yahay sida ay xukuumadda uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, dib u habeynta xabsiyada, fududeynta dhaqan celinta maxaabiista. Sida la sheegay, waana markii ugu horreysay ee la hirgelinayo nidaam waxbarasho oo habaysan oo ka dhex jira xabsiyada Somaliland, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan fursado waxbarasho oo awood u siinaya inay noqdaan dad shaqaysan kara marka ay xabsiga soo dhammaystaan. Ujeeddada manhajka wuxuu maxaabiista siinayaa fursad ay ku horumariyaan aqoontooda, xirfadahooda, taasoo gacan ka siin karta inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada markay soo dhammaystaan xabsiga. Manhajku waxa uu diiradda saarayaa aqoonta aasaasiga ah, In muwaadinka maxbuuskaa la baro aqoonta aasaasiga, wax qorista, wax akhriska, qoraalka, xisaabta. Waxaa kaloo fursad siinaya, maadaama aynu dad islaama nahay, inuu diinta barto, oo aan is leeyahay wax badan bay ka bedeli kartaa hadhowto noloshiisa. Wuxuu helayaa maxbuusku inuu barto xirfadaha gacanta, hadday dawaarka tahay, cunto karinta, ganacsiga yaryar, faaradda iyo xirfadaha kaleba. Waxa uu maxbuusku baran doonaa anshaxa wanaagsan, dhiirigelinta hufnaanta, anshaxa wada noolaanshaha bulshada iyo wadaniyadda. Hindisahan waxuu salka ku hayaa mabaadi'da dib u habeynta cadaaladda Somaliland iyo ka hortagga dembiyada, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan aqoon, xirfad iyo faham anshaxa suuban oo u sahlaya inay dib ugu biiraan bulshada marka ay ka soo baxaan xabsiyada. Manhajka siyaasadda waxbarashada xabsiyada waxa uu diiradda saarayaa arrimahan: dhaqan celinta maxaabiista, xuquuqda aadanaha. Helitaanka waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah, marka inuu waxbarto maxbuusku waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha. Horumarinta xirfadaha iyo helidda fursado shaqo, si hadhow markuu soo baxo maxbuusku oo shaqo u helo, mujtamaciina uga mid noqdo. Waxa uu soo bartay waxay fursad u siinayaa inuu shaqaysan karo isagoo xirfad leh. Yaraynta dembiyada. Inta badan maxaabiista ka soo baxda dembi jeelasha badankoodu dub bay ugu noqdaan. Marka hadduu isagoo aqoon bartay oo diin bartay oo anshax bartay oo wadaniyad bartay soo noqdo, waxay yaraynaysaa soo noqnoqoshadii dembiyada ama dembiyada si guudba. Waxaa maanta fursad u ah Somaliland inaynu daafuro siyaasadda iyo manhajka waxbarasho ee xabsiyada Somaliland, waana tallaabo muhiima oo lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda oo diiradda saaraya dib habeynta xabsiyada iyo dhaqan celinta. Somaliland ha noolaato. Ramadaan kariim.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.